Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose. Dhiiragelinta si guud waa inaga dhexaysaa. Caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Anigu waxaa idinkula taliyaa is ogaada, isbaara, Ilaahay baa wax oge, gacanta isku qabta, caafimaadna Allaha keena, aamiin. Way jirtaa gabdho badan oo arrimaha ka qaldan qod laga maro aan garanaynin, markay la meemeeraysteenna wax muhiima ka raacay. Arrinkaas waa da-da. Marka amarka Ilaahay ay ku dhacday, adduunyada waa ruwaayada layiri, dadkana way matalayaan, dumarkana waa iska howlo badan yihiin. Haddii la qiyaaso dumarka inay waqti badan heli karaana loo malay, ilaa raggaa shaqo tago, saacado badan shaqada ku mashquulsanaado. Dumar shaqo tagana way jiraan, dumar ilmahaayo ilmo korinaa way jiraan, dumar howlo badanaa jira ama cashri wax raacdo. Marka nafta waa layska iloobaa, laakiin gacantaa laysku qabta insha Allah. Waxaa la yidhi isku roon ma ruqato. Soomaalida war waa dhameeyeen, kheyr Allah siiyo, jasaak Allah. Qof kasta oo mahmaah dhaxalgala noo reebay ee nagu yiri waa inaan qaadano. Talo waalidiin diidaaliyo taraanturo mahuroodo. Marka talooyinkii dadkii naga horreeyay waalidiinteenna ah, tala waa tii Ilaahay, waa inoo muhiim inaan ku anfacano xilli kaste. Soo dhawaada. Topigan waxaa la yidhahdaa saad u nadiifiso ama u nadiifisid jirkaaga, u nadiifi riximkaaga. Maxaa laga nadiifinaa marka riximka ama makaanka ama uteruska? Wax allaala wixii gaaro oo dhiba ama isbedela ayaa laga nadiifiyaa. Wadaa marka loo maraa maaha gabdhaha dhiigga waayey uun inay wax nadiifiyaan, wax xeeriyaan. Gabdhaha dhiigga ka qaldan yahay ama ku cadad badan yahay ama ku kalar qaldan yahay, sida gabdhaha dhiigga madoobaadka uu ka imaado ama dhiigga kalarka lumiye uu ka imaado, cadadda iskaa tusayso, dhiigaan xayi ahayn, dhiig xanuuna, dhiig wato nabro, timaha, wejiga, garka, daalka, cilado badanaa iska jiraan. Dhiigagaasoo dhan waa dhiigag u baahan la shaqeynaya, nadiifin. Dhiigaga qaarkood waa dhiigga loo yaqaano spotting period, waana caado, waana caado dhibicdhibic, caado xayi maaha. Waxaa jirta cilada ciidan ka batay oo dhaqaatiirtu ay dhahaan ma naqaano, ma naqaano qod laga maro. Haddii la qiyaaso waxaa u baahan tahay baanis, laakiin ku dhihi maayaan orodoo daryeel raadso, orodoo dabiib raadso, cilaaj raadso, nafaqa raadso, ku dhihi maayaan. Ma naqaanaa lagu leeyahay. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan waay ay dhakhtarada u dhahaan ma naqaano. Adigu dhakhtar qudaar gadaa weligaa ma aragta, oo dhir gadaa ma aragta, oo gym ah ma aragta, oo boodboodkii ku baraayo? Waxa ugu badanoo kugu sameeyo qolkiisa dhexdiisa waxay tahay in lagu baaro, scan lagu saaro, lugaha meel lagu saaro, gudaha la fiiriyo, kaamirada lagu dhaadhiciyo, xataa cayilkaaga inay baaraan way sameeyaan. Scale ay ku haystaan meesha ama miisaan, intaa tahay dhirirkaaga, cayilkaaga, maybe in dhakhtarka xafiiskiisa lagugu sheego, dhiigga in lagaa cabiro, sokor in lagaa baaro, adigu in wax allaala wixii baarisaa ay qusaysaa. Laakiin baanis wax ayaga ka baxsan waa banaanka ah. Maanta haddaad arad u baahan tahay, dhar u baahan tahay, ma dhakhtarkaad leedahay, "Dhakhtarow, maxaad dhar iigu qori weysay?" Ama "Isii lacagaan dhar ku gato"? Dhakhtarku ma aabbaha ma hooyadaya? So magaalo joogisay kaa rabtaa marka lagu leeyahay maaha wax la fahmi karin. Waa sida wax loo xeeriyo fahan waaye. Okay, sida wax loo xeeriyo fahan waaye. So markaan dhahno hadda topigan maxaan u dhahay saa korkaaga u nadiifi, sarximkaaga u nadiifi. Runtii maybe dad dhife, laakiin badideenna korka xooga u nadiifinaa, timaa nadiifi, korka nadiifi, mafa iska siinaa. Taas waa ku filanahay, sax? Wax nala baray oo waxaan u begno oo waxaan jecelnahay qurxinteena, udgoonkeena, nadaafadeena. Laakiin sidaan kor nadiif uga nahay, gudaha nadiif mauga nahay? Waayo haddaad maqashid fatty liver ama beer subag, nadiifuu rabaa beerkii. Kidney stone ama kelyaha dhagaxa dadka ku haysto, nadiifinay rabaan. Haye, caloosha constipation iyo calool istaag iyo dacarta caloosha iyo gaaska caloosha nadiifinay rabtaa. Raximkana same, xibnaha la nadiifiya waay. Gabadhaan ogeyna ogow, meeshaa meel dhiirigelin waay. Ilaahay idankiisa insha Allah meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeela. Soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelintii waanooyinka channelka ku xiran, welcome safka hore.
Maxaa laga nadiifiyaa marka dhiigga caadada? Hadduu khafiif yahay ama light yahay, nadiifinuu rabaa iyo nafaqayn, of course. Dhiig gaduudan haddaa rabtid oo caafimaad ku imaado, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Soo xilligu asiga iska saxsanaa ha saarsanaanin. Waxaan arkaa dad badan oo message ii reebaayo, inta badan nambarada hortiina yaaloo dhahayo, "Aniga dhiig qurux badanaa haysan jiray waagaas waagaas," oo haddii la doono 21 sanaa jirta, 25 sanaa jirta, haddana waxaa laga yaabaa 45 sana inaa jirtid. Wax inay isbedelayaanba in adeeray kaama dhaadhacsano, maba ogid sida loo socdo. Sheekada waxaa waaye badda isku shubaysaa, waa la dhalma dhigaya. Waxaa naqaana way dhaaftay waay. Soo dhawaada. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin khasab idinkuma lihin inaad tashataan oo waxaa adinka u xil saaran tihiin. Ilaahay idinkiisa talabaati Ilaahay. Waxyaabaha qaarkood oo raximka laga nadiifiyo waa polycystic ovarian syndrome, lasoo gaabiyo PCOS. Dhakhtarka waa kuu sheegaa hadduu kula fariisto ood adigu doonato isbaarto, weliba haddaad si private isku baarto. Laakiin haddaad rabtid badbaadada nadiifinta ugxaansidahaas oo mustaqbalka ugxaan caafimaad le u koriyo, rajada ilmo qaadista ama uur qaadistana ay u fiicnaato, isla tacaala u baahan tahay. Haddaad laakiin cunto Soomaali daba meeraysato, maanta berri aad amaahato, dhakhtarkii aad tiraa waxba ii qaban waaye, waqtiga qofka uu ku socdo waa adiga ka naxdayaa, u kacdayaa, isku xilatayaa, isdangiigsatayaa, aday kuu taallaa. Qof walba meesha isdhigay dana ugu timaadaa. Laakiin way fiicnaan lahayd gabar walba inay dhiidhiifnaato, ay danteeda interest ku noqoto, ay waa intaynu ku soconin waqtiga ay fadhiga iskaga kacdo. Marka arrinkaa waa jiraa. Arrinka kale waa dadka caado yaraynayo ee iska warqabo. Caadadii 5ta maalin socon jirtay, maalin afraad, maalin shanaad, maalin lixaad sii yareyn jirtay, iyadoo dhan waxay kusoo koobnaatay 4 maalmood. 4 maalmood already 7 maalmood camal ay u dhigantaa. Maalin afar, maalin shan waaba ka qabaysan kartaa, wax jiraba male. Maalinta koowaad iskaa tustay, maalinta labaad xoogaa yar tabar isku yeeshay, maalin saddexaad dhag, xilliga dambe kaada waaba nadiif, afraadii waa iska nadiif. Gabdhihii marka maxay sameynayaan? Way daahirsanaan. Maalin shanaad already waaba salaad tageenba, wax ka imaanaya dambe male, nadiif waa. Caadadaas marka waxbay ku tusaysaa. Ila gara sheekada waaye. Haddaad la garato khayr, haddaad la garanina dabcan waa howl adiga kuu taalo, cid kale ma dhibto, aday ku qusaysaa howsha. So waxaa jirta dad intaa caadada yar iska fiirsado, maalintay arki waayaan ayay fadhiga ka kacaan, ay dhahaan, "Alla, haddaan isku fiirsado maamo, waayahar waa soo caado yareynaya, ma aqaan, wax iska normal oo dumarka dhan ay maraan aa u malaynaya." No, dadka ma wada maraan, laakiin cillad jirto oo adiga ku heshay ayaa la caado yaraysay. Hadda maarkino, haddii roobkii xag Rabbi ka imaanaya hadduuna sanadkan imaanay, maxaa dhulka laga fishaa ama deegaanka? Abaar. Maxay dadka dhan dhahaan? "Alla, sanadkaa abaar waay, alla, abaar waay." Abaarti lee waay, caado la-aan abaar waa. Marka inaad isnadiifisaa adaa u baahan, waayo mararka qaar daxal jirta awgeeda caadada waa joogsataa. Adigu digsi wasaqa weliga cunno kale ma ku dhex dalaacday? Digsi 2 beri cunto ku baartay oy ku bariday oo caaraystay oo soo uray, haddaad si fiican saabuun iyo biyo kulul ugu dhaqdo, digsiga waa nadiif, cunto kalaad ku dalacanaysaa. Laakiin haddaad ku dayso, la tuuray noqonaysaa, sooma? La howlgab waay, digsiga wuu howlgabay. Laakiin haddaad dhaqato, wax walbood nadiifsato, waad ku anfacan kartaa. Marka riximkii waa xibin la nadiifiyo, laakiin howlaa ku jirtee, wax beriya ma jiraan adduunka. Cunada caadiga ahoo bariisii baastahaba waad gadaa, sooma? Suuq intaa tagta miska soo aruursataa bariisii baastaba? Waa may, lacagaa kasoo bixidaa. Marka daryeelkaana waa wax siyaadaha kugu soo kordho, beri baadan u baahnayn, berigaa ka kaaftoontay. Fo dadka qaar ilmaan ku dhaldhali jirnay, hebelaan dhalnay, hebnaayaan dhalnay, hebeloobaan dhalnay, waa ku anfacanayna, dhiigu saaniyo noo ahaa. Laakiin hadda waa layska daba imaaday. Berigaas asaa ku caawinaya, maanta inaad caawiso adaa lagaa rabaa. Dadkii shalay tootoosnaa ee xayiga ahay, dhulka markay marayaan dig adig adig iska siinaya, maanta qaarkood cugsanay qaateen. Xilliguu roob da'aya ma bixi karaan, tabar darri. Xilliga cadceed xun jirta ma bixi karaan. Xilliyada qaar habeenka ma bixi karaan. 20 jirka 24 saac u socon karaa. Haye, hadduu qada xataa ma dareemayo nusqaan. Laakiin qofka waayeelka ama bukaanka ah oo maaragta, Allaha caafiya, xanuun la noolka ah, wax yar hadduu baahdo, waxa laga yaabaa indhaha weynay madoobaadaan, inuu ruqdo, ilaa waa qof gacan ku hayna, waa qof maskiin ahoo dee dabcay waay, sooma? Marka gabdhuhu waxay sameeyaan, caadadaas saaldaynayso hadday doonto bilay jaraysaa ama labo, waa layska soo fadhiyaa un inuu dhib cid kale u taalla uu yahay camal, waa layska soo fadhiyaa. Su-aalaha qaar ay gabdhaha ay weydiiyaan waxay tahay: 6 biloodba dhiig ma arag, laakiin waxaan sameeya ma aqaani. Like shidanaaba shidanba. Dadka qaarkood caadadaas waxay ahayd inay kurbo ku hayso, dadaal u kacaan, isbeddel sameeyaan, iimaanka kiyaabaha ku dhuuqsadaan, cunto Soomaali ka cararaan, dawo fiican gataan, daryeel raadiyaan, baaris fiican sameeyaan, isbeddel automatically inay sameeyaan, because caadadaas waxay rajo ka lahaayeen Ilaahay baa bixiyay inay xataa ilmo dhalaan, maadaama ay u baahan yihiin taran, da-duna ay haysiina u hiilinaynin. Laakiin sida ay u dhaqmayaan waxay tahay damiirkii naftaada u naxba in saliinga lagaga miirtay. Marka su-aasha markay weydiinaysa, anu hadalkiinaan ka dhex dhadhamiyaa, maxay leeyihin gabdhaha? Habaryaree, waayahaba caado ma arag, waxaa sameeya maaqaan. Dhakhtarkana markaa u tago wuxuu yidhi ma naqaana wax kaa qaldan. Gabdhahaas qaaraa dibadda joogo, qaaraa shaqaysto, dhaqaala haysto, laakiin qaabka damiirkeeda u lumiday isla maalinta uu dhakhtarka soo dhaho waa kuu dhammaatay, rabtaa inay baroorato. Yaad ku baroorani marka haddaad waxaa la yidhi casarkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Dadka qaar oo naqaano, inoo qaraaba qansax oo inoo saaxiib oo inoo diris oo inoo ehela, haddaan afka la galnoon dhahno anigu sanadkan dhakhtarka wuxuu igu yidhi dhiiggii uu kaa guuray, alla yaaba ii sheegaba, haw heblaayo dhiiggii wuu ka tegay, haa ana ii sheegtay ayaantaanba dhiig kuma dhicin, haa bes waa heblaayo, yaa qadka waa ka baxday, yaa baska way ka degtay, wallaahi finish, yaa waayeelnimaday gashay. Ha xoogaa sheekaa lagaa dhigana. Haddaad liqdane adigay saa caloosha kuugu dhex meeraysataa. Alla aniga halkaas ma iigaga eg tahay. Anaa soo arkay intuu dhiiggii iga joogsaday muddo ka hor, long time, anoo weliba rajo ubad ka leh, waa idinkaga sheekeey dhowr mar bay naftayda, anoo weel dhaqanaa, anoo dariiq maraa, anoo labisanaa, anoo sii seexanaa, anoo cuno cuna, waxaa igu soo dhacda allah anigaaye dhiiggayga masaanoo ku baxay, anoo haddee dabiib aqaano waaya. Waa ogeedeen markuu xanuunka corona camal igu dhaco, anigii dhahay anigii oo yaa maamawaanaba ah, hebelkoo dabiibba ah, baaba saan lugta u taagi gaaray tii adduunyada aan arkaye, xataa mar iska dhaadhiciyo kaa ku bixi lahayd miya xanuunkan? Maxaa umalaynaya qof jirkiisa eberkiisa yahay? Ilaahay waxaa la alla wata wehelo ma baahno dabcan, haa, laakiin ma la isweydiiyaa? Qof dumara haddaad tahay su-aashaas ma la isweydiiyaa? Haddaa dhiigga muddo arkin, alla talow masaanooba ku tegayba, yaa waxaanoo hadda ciladahan dareemayo, ma dhiiggii sii socday sasaankiisii ah? Waayo faraha laguma koobi kara intay dhahda habarir sasaankaa lagu gartaa. Inkastoon beri idiin diyaariyey barnaamij taxanahayo ilaa 80 xalqad gaaray oo just menopause kale aan ka sheekeynayo iyo jirka siduu u egyahay markuu kasii tagaya dhiigga. Gabdho badanaa ooye baroor, allah waxaa ka hadasha waa isku arkay, ma dhiiggii baa raba inuu iga tago, uma qalmo, maxaan sameeyaa, weli ma gaarin, waa yarahay, kala cararaa ka dhacay. Marka haa, waa la nadiifin karaa riximka, waa lala shaqeyn karaa hormoonka, waa wax Ilaahay idankiisa Allaha sahla saqire u baahan support. Laakiin gabadhaa laga rabaa inay isku lafa xilato, lafihii la dhaqaaleeyo, Ilaahay idankiisa raago. Haddaadan lafahaaga dhaqaalaysanin, de adigaa is og. Albaab waxaa la guri walba intay gubtaa hoos taalo. Hadhowta wixii aad kala kulanto hormoon gabaabsaday, de adiga kuu taallaawa. Laakiin ma la nafaqeeyaa? Haa, nafaqadu free maaha, suuqay taalaa. Qof baa ilaa beer ka keenay, kambani baa soo xirxiray oo waxeeyo kasii gatay, onlinekaa lagu kala gataa. Dukaamada caadiga haddaa tagtid, shaaxyadan caadiga simple-ka waxaa helaysaa, sanjabiilka iyo Liptonka iyo meelaha nacnaaca iyo wax iska simple aa helaysaa. Laakiin alaabta oo lagu sifeeyo raximka, alaabtaas guudkaa lagu kala gataa. Adduunkana wuu sii socdaa, online u socdaa, all technology u socdaa. Haddaadan la jaan qaadin waad haraysaa, magaalo joogisay kaa rabtaawa. Gabdho ciidan ka batay ciil waxaa ka haya waay dhakhtarka uu caawinaynin. Million times haddaan kusoo celceliyo, alaabta gurigaaga taalo, kuraasta iyo sariiraha iyo goglaha yaa gaday? Cidda diriska maa kumanaan ka bixiso kuu gaday? Guriga kiradiisa yaa kaa bixiyo? Ma cidda diriska kaa bixiso mise dhakhtarkaa kaa bixiyo? Dadka qaarkood say u dhaqmayaan waxaa is leedahay ma adigay rabaa inay ku dawaqiyaan. Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Dhaqaalaha haddaadan haysan or shaqo tag, haddaa haysatidna ha iska baqiilin. Waayo markaa soo jeesato tiraa maantaan diyaaro ah inaan isla tacaalo, da-duba hadday 50 iyo hodhodho ka dhacdhacday ka war, ilaa weligaaba waa diiday inaad da-daada ku xisaabtantid oo ku socotid.
Sida kale waa u xisaabisaa. Haddaba ma gashatid jaakatka 5 jirka, kabaha 5 jirka, haye, cunto ciyaalba ma cuntid oo ice cream maanta oo dhan islama taagaysid iyo biitsadii waxay ciyaalka cunaan. Haddaad isla taagtana de adigii nasiibkaaga, hadba Ilaahay wuxuu kugu talagalaa maraysaa. Laakiin u fiirso, maanta haddaa iskuul rabto, iskuulka ciyaalka maa tegay mise ka dadka waaweynaa tegay? Haye, kumaba deeqaba kursigay ku fadhiistaan, sariirta ilmaha yarka ku seexdaan. Maxay ku dhacday marka adigoo daryeel u baahan inaad sidii ilma yar iska soo dangigta? Yaa kaa naxa? Hooyada haddii la doono waa dhimatay, haddii kale waa waayeel. Caadadaadii waxaada kama sheekayso. Inta hooyooyinkeena noo nool Ilaahay noo deysay, ma maalin kastay maandhaysay wax kaa yihiinna dhahdaa? No, dadku koray kaa fiiriyaan inay ilmuhu hakad kaaga jiraan, haddaa xaastooda waayaha dhalin, inaad soo lafadaashood cudud weyn iyo xusul buruur aad soo noqonaysid, inuu jirkaagu ka muuqdo qof weyn oo xoogaa da-du soo qabatay inaad tahay. Koraa lagaala socdaa ilaa maadaa 20 jir. Haddaa gabadha 20 jirkaa si kastay xataa u qayiran tahay ay u qaab daran tahay, inay dhalaan tahay waa loo jeedaa. Oo Soomaali waxay tiri dhaluni dhabankay ka muuqataa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa wax fahantaan oo aad lafihiina u naxdaan. Hooyadaaba ha hayse haybisay kaa rabtaa gabadhii tiri ama qofkii yiri oo ku dhahay Soomaali ku dhahay oo nasii sheegay, been ma sheegin. Waayo waxaa jira gabdho badan oo xaasa un xaajigooda xataa ka qaadan karin wax yaroo nafaqaha isku dadabiibaan. Hadday ka qaataan wuu kula xisaabtamaa. Haa, lacagtii waxaad cuntay, dawadii aawey, howlow kaa dhigana, naftuu kaa cadeynaa. Taasoo loo yidhi hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Guryo dhanoo filooyinaa gadan kartaa haddaa dhaqaale haysatid, businessyaad samaysan kartaa, lacagtaada rag iyo dumarba ku shaqaynayaan haddaad dhaqaale haysato. Muu malaynaysaa qof dhaqaale haysto inuu wax iska daba dhiganaa? Soomaali waxay carcarartaa ama ibni aadam wuxuu carcararaa nabar xanuun markuu ku dhegan yahay. Ilaahay naguma dhajiye. Laakiin maraa waxaa jirta aanan xanuun jirin, laakiin xilasho la yska rabo, sida marka dhiigga caadada uu goosgoos sii naqanayo, uu ku siinayo siyaabaha uu ku tago, aad waxba ka qabanaysaa u dangiigtay, sida cunug yaroo 8 bilood jiro hooyadiis cunno ka dharjisay, caano lac saa u kala dhacay, shidanaaba shidanba adduunkaba lur ku haynin. Think about it. Haddaad iska soo fadhido, weligaa waa soo fadhinay, cidnana qasab kugu malaa. Of course dhiigga inuu tago gabdhaha raalli ku ah, in fact gabdhaha sugaaya inuu ka tago. Waxaa jira gabdho weliba ilmo inay dhalaana raba, dhiig inuu ku dhacana rabin, oo markuu ku dhaco dhaha, "Jah, kiyaa igu dhacay, uf, haddana weeg dhanaan xanibanahay." Ciday howlu qaba laheedna male. Inuu jirkeeda wasaq iska saara uma aragto, xilligii tarankii fertilityga inay ku jirto iyo xilli wacan uma aragto. Quruxda, dhalaalka, tootoosnaanta, farxadda, jir dhalaalka, tin ilaa cirib, caadadaas inay ku xiran tahay ma ogo, ma ogo. Xasuustaa saaldaysa gabdhahu dhiiga ka qasan yahay ama uu inuu ka tago uu jirkeeda isku qaban qaabinaa. Qaarkood inay fudud yihiin, xoogaa waali waali camal ay qeylinayaan, indhaha caddeynayaan, halkaasaa laga garan karaa. Dhakhtarka markaan hor fariisano inuu hormoonka noo wacan yahay, inuu naga qasan yahay, ayagoo nala baarinay ogyihiin. Bas waxaan wax la bartay waay. Gabdhaha qaar afka hadday kala qaadaan, waxay is leedahay maanta maa geeri ku dhacday, qaabkii u calaacalayaan, hormoonkaa ka qasan, niyadaa ka jaban, ugxaantaa ka daciiftay, iyada dhan meelay ka bilowda wax mataqaan, qarash ma hayso, farxad ma hayso, niyad ma hayso, wixiina waa dhibaan. Waxay rabi lahayd inay sidii gabar yar oo hadda soo kacdo, dhiigaba ku dhacay, u saxan yahay hormoonka, inay duusho. Cimrina waa soo liqdayaa, 40 iyo hodhadhe isii mar haddii la doono. Marka maxay sameynee? Waayihiina ma gaari karto, dantina meel laga bilaabo ma taqaano. Waayo dadkan hadda bartay waxyaabaha lagu caawiyo qaarkood waxay sameynayaan, haddaa aragto waxaa is leedahay xataa dhaqaala haddaan haysa ma samey kari, ma sameyn kari. Waayo waa runoo maba sameyn karnaba, it's too difficult, because ayaga waxay haysteen 1000 sano ay daba ordaan daryeeladan, technologygay haystaan, dhaqaalihii haystaan, aqoontii haystaan, kalsoonidii haystaan. They wanna do it. Adi ma samayn kartid. Marka haddaa xataa dhaqaale haysatid, kalsoonidii aadan hayn, waa baqane. Mararka qaar waxaad rabi lahayd cid waloo samaysa inaad ogaatid, waryaa islaana waxaanoo kala sameeyey, ilaa wixii waa kugu cusub yihiin, indhaha taage. Laakiin haddaad taqaanid waa samayne. Maxaa hadda gabdhaha inta badan loo dhahaa wixii lagu gubayaa kugu yaallo? Waayo in laysgugubey yaqaanaan. Gabar walbana waxay leeyihin ha lagu gubo. Gubiddina waa shul iyo shal. Marmarka qaar dhiigga dhanaaba iska tagaba haddii lagu gubo. Haddii la doono sanad kastaa lagu gubaa adoon uurna ku qaadayn, balwad camal oo noqonaa. Waxaa isleedahay sanadka haddii lagu shaduuqiyo armay kugu kala kacdaa. Way jirtaa dad marka saa loo gubo uur hore ka qaaday.
Waxay ku dhacda anigu ma aqaano, waa un wax jiro. Ma adigaa Ilaahay kugu duway? I don't know. Wax isbedelay ma aqaani. Dadka qaar waxay dhahaan markaan leegugubin ka hor dhiigga waaba heli jiray, markii leegubay intii raadna dhiigga iga sii tag, Allaana i gaartaye, Alla maxaa sameeyaaye. Midda kale, dumarka u ammaana in la gugubo aad ay u ammaanaan. Weliba mid haddii Ilaahay wax ku sii weynaadinaysaa, haa, wiilkayga hebel ahaa ka hor waa laygugubay, horaan ka qaaday. Anaa aqaana nadarta dad ammaano Ilaahayna ilmo siiyey markay isgubeen ka bacdi. Laakiin ayaan markii la joogay zag, dhiiggii dhanaa qadka ka baxay. Qaaraa saas ku baxo ku ilmo dhigay, laakiin hal baby ku dhalay. Ma laysku xayeysiyaa? Yes. Meel walba ma lala taagan yahay oo macquula ilaa Soomaaliya meel kasta? Yes. Gabdhaha ay dhaho, habri gaalada ma isgubtaa? Adaa Yurub joogeen. Yes, ayagu musbaar kuu gashan maayaan, dabka laysaray kugu gubayaan, way isgubaan ayaga xataa. Laakiin dabiibka wax walba ka fiican, waayo hadda haddii qasab lagaaga keeno kaadi iyo inaad caadi u kaadidaa, tee fiican? In dawo lagugu seexiyaa, inaad adiga hurdo macaan Ilaahay ku siiyo dig tiraadid, hurdo caafimaad la asixta, tee fiican? Ta wixii dabiiciyaa fiican, sooma? Marka jirka lama qasbo, qaas ahaan raximka lama qasbo. Qaabka loo nadiifiyana gugubniin banaanka uu ka yahay. Aniga marka ma sabooda gubniin, waxaa nafteyda u diiday, naf kale kuma dhiirigeliyan. Ma jirtaa in nasiibka lagu fiiriyo? Haa, boqolaalo reer dabiiba aqaanaa isgubtay. Dad wax ku helay, dadaan waxba ku helinba waa laisla joogaa. Laakiin aniga shaqsi ahaanteeda maya. Wax allaala wixii lagu sameynaa riximkaas except qaliin baby lagaa soo saarayo oo naftaadii nafta babygaagaba ee khatar ku jirto, dhakhtarkii ku dhahay si kale kuma dhali karta, ama cunugan aada u weyn yahay, ama cunugan khatarow ku jiraa, ama naftaadibaba khatar ku jirto, wax nilila fariista adigii xaajigaaga, Ilaahay baa lehay, ama adigii qofkii mas-uuloo kula socdo dhakhtarka kugula jiray, then haa, aniguba waan qalanahay, ilmo laygu qalabay jirtaa, ilmahan caadi u dhalay. Laakiin taas haa, waxaa la yidhi haddii foolo timaado guda qaris male, wixii daruuri dabcan laf maa jabta, haa, in lagu kabo waa daruuri. Meel maa wax kaa gooyeen, in lagu toltolo oo lagu qodbeeyo waa daruuri. Ma la gubtay, in lagu dhaydhayo oo dhakhtarka lagu geeyo waa daruuri. Waxaan daruuri ahayn no. Haddaad doonato nasiibkaaga adiga waxaa kala kulantid. Midda kale, gabdhaha u fadhiyo dhakhtarka baaristiisa iyo baaniskii isma laha. Baaris waa baaris, baanis waa private. Haddaa isbaanido adigii nasiibkaaga waxaa kala kulanto, weliba farxad iyo duco kama maaranto, iyo kalsooni iyo inaad rabto inaad rabto inaad isla tacaasho, taasuna waa goonideeda. Laakiin haddaad hoosta ku wadato ganuunac, calaacal, degdeg, habaar, cay, yasmo, diidmo, gacanbaqayl, waxle, goormee gaaraya dantaada? Ila meereysay kaa noqon kartaa. Marka maxaa la sameeyaa marka la rabo in riximka la nadiifiyo? Bara horta baahidaad u nadiifinaydo. Ma tubooyinaa nadiifinay oo tubooyinkii wax lagu sheegay intaa is soo baartay? Ma ugxaansidihiibaa ugxaan fiican haynin ama dhaawaca oo PCOS haysto? Ma dhiiggaan si fiican kaaga soo bixin, ama dhiiggaa kaa googoosan, ama dhiiggaa kaasoo baaqbaaqdo ilaa intuu maqan yahay? Xataa iska warqab, da-da aa jirtidna waa meeqo? Kow. Midda kale, haddaad rabto inaad isla shaqayso ood caafimaadkaada ka shaqeydo, quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, hormoonkaaga, riximkaaga nadiifintiisa, kobcinta ugxaantaada, adoo dhoosha ka qoslaayo oo aada u faraxsan, waxna iska daba dhiganayn, duca iyo daryeelba, gal hawsha. Laakiin adoo waxna rabo waxna rabin, hatay Soomaali tiri dudun in la dugaashado iyo in la dareensado layskuma dari karo. Arrinkaa iska daaya. Ahey, isku roonay tiri Soomaali ma ruqato. Marka waa kaasaa, riximka waa la nadiifiyaa insha Allah intay rajadu jirto. Qaybta taranka, taranku hadduu guuro necessary maa wax lana nadiifin haddaanan xanuun jirin. Ilaaha naga haayo. Dhiigu markuu guuro ood aqbasho ood caadi iska dhalma dhigto, wax walba ayagaa lurka yareynayo, burooyinkaa yareeyo, wixii xanuun xanuuna jucjuuca yareeyo, qoyaankaa yaraado, dareenkaa tago, wax badana iska yaryaraado. Dad waxaa u hara dareen yar iyo dhaladhalo yar iyo wax yara u haro. Waa xaas caadi, jamaac ma dhibo, waxba ma dhibo, tabar ma dhibto, caadi waa qof weyn oo maamaha oo nadiif oo halkaa ka baxdo, saxaradeedii kaadideeda bas ku tashato, waa lagu kala tegay meesha, waxba ma yaalaan, finish, lagu kala wada. Laakiin intay xarakaadka jiro hormoonka, rajaa leedahay Ilaahay idankiisa, Ilaahayna lagama quusto. Adiguna sidaa isku xeeriso unbay Howla kuugu wacnaataa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkan oo nagu talagalay gabdhaha xagga dhiigga wax ka cabanayo ama dhuudhuujinta ku raad joogo ama Ilaahay baa bixiya ugxaanta kobcinayo ama howlaha haweenka raba inay dhuudhuujistaan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Raximka ma la nadiifi karaa? Yaa saa korkaaga u nadiifido raximkaaga loo nadiifi karaa, laakiin xisaabtan, dhakhtarkana lasoo tasha say wax yihiin, kadib danahaada u kaca. Soo dhawaada, welcome. Intiina reer Dabiiba, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reer YouTube, adinkana salaan sara idin leeyahay. Meeshaan hadda waa lagu nastaa. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.